Waalid, waxaa la gaadhay maalintii aad jaaliga tuuri lahayd ood moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysan lahayd inaad ku barato barashada diinteenna Islaamka, siibaan xifdiga Qur-aanka Kariimka, maadaama Qur-aanka la sheegay inuu yahay ka ku haya derajada ama masabka ama gurigaaga janno maalinta qiyaamo. Haddaba intaad caafimaadka qabto uga faa'iidaysa inaad barato barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku hayaa dugsiga Shanqiidi Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Waxyaabaha lagu baranaya dugsigan waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban, barashada higaadda afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka oo ugu waaweyn yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebigeena, fiqiga iyo weliba siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanayaa arday kooban ee adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Shanqiidi Qur-aan Online. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.